Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warar waaweyne ee dhacay tanii intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo saxiixay shuruuc ka dhan ah dembiyada caalamiga kadib marka uu saxiixay, filcelinta ka timid dunida iyo sida ay ula yaabeen ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegaysa inay leedahay liiskii dufcaddii shanaad ee ahayd in maanta loo soo gudbiyo si wada hadalka iyo xaajoodka ay u wada socdaan. Waxa ay ballan qaadeen maalinta Axadda ah in bartamaha Gaza Israa'iil oo qayb ku hareen ciidamadooda inay ka qaadi doonaan haddii dufcadda shanaad la soo daayo. Iyo Xamaas oo weli wax jawaaba aan ka bixin. Haddaba sheekadaas iyo halkii ay marayso iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Aqalka Cad oo looga arrimiyo waddanka Maraykanka. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii oo ka yaaban habdhaqanka Trump. Wargeysyadii waaweynaa ee Maraykanka ayaa sheeko la yaab leh ka qoray. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba wixii kaloo soo kordhay intaan barnaamij ku jirna waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa warbaahintu maxay ka tidhi go-aankii la yaabka lahaa ee uu saxiixay Trump. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: "Trump waan u mahadcelinayaa amarka uu duldhigay maxkamadda caalamiga ee dembiyada, kaasoo cunaqabateyn lagu saarayo maxkamadda." Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay go-aanka Trump inuu difaaci doono Israa'iil iyo Mareykanka, kaasoo ka dhan ah maxkamadda dembiyada uu ku tilmaamay mid xun oo markaas liddi ku ah oo weliba kasoo horjeeda Maraykanka iyo saaxiibadiis. Haddaba marka falcelinta dunida ka timi maxay tahay? Waddanka Holland oo maxkamadda ku taalo ayaa war soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Holland ayaa saakay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay tahay wax laga xumaado cunaqabateynta la saarayo maxkamadda dembiyada caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa sheegay in dowladdiisu aada uga xun tahay waxyaalaha kasoo yeeraya Maraykanka oo ah in cunaqabateyn la saarayo maxkamadda dembiyada caalamiga. Shaqada maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa mid muhiim u ah dunida si looga hortago qaladaadka iyo dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Gaza. Waxaa leeyahay Xamaas waxaa laga sugayey liiskii maxaabiista ay soo dhiibi lahaayeen. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iiliyiinta la qorsheynayo inay isaga baxaan deegaanka la yidhahda Netzarim gebi ahaan subaxnimada Axadda ah. Waxaana la filayaa arrinkaasi inuu fuli doono Xamaas markii ay soo gudbiso liiska maxaabiista ay sii daynayso. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Al-Jazeera ayaa soo xiginaya joornaalka la yidhaahdo New York Times oo saacadihii lasoo dhaafay qoray arrin ku saabsan inay dhibaato ka jirto Aqalka Cad gudihiisa ee waddanka Maraykanka. Weliba arrinta u adag waxa ay dhacday marka uu Trump sheegay inuu Gaza qabsanayo. Joornaalka la yidhaahdo New York Times oo soo xiganaya mas-uuliyiin u dhuundaloola arrimahan in hadalka uu Trump uu sheegay uu ku qabsanayo marinka Gaza oo ka abuurtay Aqalka Cad xaalad la yidhaahdo Sadman.
Oo ah murugo iyo dhibaato iyo ninkan waxa uu sameynayo. Weliba New York Times waxa ay leedahay sheekadan waxaa dareysan oo aada uga xun mid ka mid a dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta Aqalka Cad. Iyagoo dhan ayaa khaladkiisa arkay, waxnana uma sheegi karaan. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahan fikradaada noogu soo ree, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.